Mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen hanaanka u socoto shaqada dayactir lagu sameynayo wadada u dhaxaysa Burco iyo Berbera kusoo maray, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee hay-adda wadooyinku dayactir ku sameynaysa wadadaasi. Agaasimaha waaxda dayactirka hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Axmed, ayaa mas-uuliyiinta faahfaahin ka siiyey qaabkay shaqada u socoto.
Waxaanu wadnaa hawsha aanu ugu wadnaa waxa weeye hawshii dayactirka wadooyinka. Maanta waxaa kormeer noogu yimiday maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeya ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca weyn ee Ceerigaabo. Maanta halkan waxay noogu yimaadeen si ay u arkaan shaqada aanu wadno, aan ka wadno Berbera sokadeeda aan kasoo bilownay ilaa Burco, insha Allah aan gaarsiin doono, siday indhahooda ugu arkaan hawshu say u socoto, habsami socodka inay arkaan iyo waxaanu qabanayno nala dareemaan.
Maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, ahna maarayaha mashruuca dhismaha wadada Burco iyo Ceergaabo, oo isna kormeerkani ka hadlay, ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dayactirka iyo dibhabeynta ay dowladdu ku sameynayso wadooyinka, islamarkaasna la muujiyo wax wada lahaanshiyo.
Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland in aanu dowlad ahaan wadooyinka qarankan ka xumi aanay u baahnayn dowladduun inay samayso, laakiin gaadiidka iyo dadka shacabka sida adduunyada ka dhacda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu waddadan waa wadada halbowlaa, waa ogtiinoo waddadii Hargeysa iyo Berbera udhaxaysay waa la samaynayaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah tanoo iyaduna laba roog ima laba wadaa waa arki doontaan insha Allah. Waxaanu maanta qaadnay ololo ah inta udhaxaysa Berbera ilaa iyo Burco inaanu ka baabi'ino ima ka tirtirno dhaawaca weyn ee soo gaaray waddada ee ah godadka samaysmay. Inta aanu heli doono insha Allahu tacaala inaan waddada roog ka dhigno si baabuurtu ay ugu sii sugto, waayo in baabuurtaydu jabto maalmalba kabaana jabaan oo ay dhacaan oo ay dhibaatoodaan u dulqaadan mayno. Waxaanu jecelnahay wixii taalkayga inaanu ka qabanno.
Axmed Yuusuf Maxamed, maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, oo gebagabada halkaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday inay ka mas-uuliyad ahaan ay ka go-an tahay siday qaranka ugu hirgelin lahaayeen wadooyin tayo leh, kuwii horena u dayactiri lahaayeen.
Nimi kormeer shaqaalaha ka shaqaynaya Berbera ilaa iyo Burco sida qorshuhu yahay. In badan bay hadda hawsha soo wadeen, inagu masaaka kormeer ahaan baa nugu nimi, waana aragtaan dee wadadii wax gaaraya mar walba, dee dhaawacyaa jiro, mataqaanaa, dee dhul baa wax gaarayaan. Buurta Shiikhna waxa weeye waa dee halbooli ugu ballaadhnaa isku xidhka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxyaabaha ugu daran oo ka dhaca waxa weeye haddii dhagax yar ku soo dhaco, haddaan de markaba laga qaadin wax maraya ma jiran. Hal dhagax kusoo dhaca dee waddada goynaya. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu waddadii kabkabkana ku samayno haddii Ilahay yidhahdo. Dee hawsheedana wadnoonu qaranka ugu xilsaaranahay ama waajibaadka iyagu yahay. Waxaa qorshe u ahaa hay'adda la yidhahdo SDF inay arrinta tan ka shaqayso. Runtii weli processkii baa socdaa, procurementkeedii iyo qorshaheedii baa socda. Si deg dega inay u bilowdaan insha Allahu rajaynayna. Iyadana annaguna waxaanu eegi kari weynay oo runtii dee aanu diyaar u siinay inaanu sii buuxbuuxino wixii damage dhaawac dee soo gaaray waddada. Iyaduna markay timaado insha Allah waxay noo dhigi doontaa roogii, si fiican bay noogu shaqayn doontaa. Annaguna waxa weye si fiican baan u wadnaa, waana wadaynaa. Waddadu mar walba waxa weeye waddo uun la dhisayo maaha, waddada mar walba waxaa ka sii muhiimsanayeen in dayactirkeedii iyo maintenancekii dee daba socdo, waayo marba meel baa go'aysa. Runtii xilliga waddooyinka dee la samaynayey gaadiidka weyn ee dhowr 20-ka tan iyo 30 iyo 40-ka tani dee waddanka ma jirin, laakiin hadda waxa weye gaadiid culus baa dee waddadii maraya, mar walba dee meel baa go'aysa. Insha Allah waxaan diyaaruna inaan wax ka qabanno.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.